Ex Control Afgooye, naag cunug sidata inta la dilay oo cunugiina la dilay oo laysku xiraa, naaska afka loo gelshay ya iyadoo waana lasii cararay.
Xilliga bililiqada.
Xilli balada, xilligaa markii Maxamed Barsaare u baxay, wa habeenada ka mid uu la soo xiriiray taar waxaa jiray moogta tifraali ah oo wuxuu yiri: "Jenaraale, xedkaada waxa iiga soo gudbaa Al-Itixaad, xedkayga shaqo kuma leed, kaada xirow." Okay, ya waxaa laga hadlaya dabcan waxaa xuduudaha Meles Zenawi juuda ma dhihi xedkiisa u xirtay.
SNM waxay ku guuleysatay in deegaanaday gacanta ku dhigtay ay maamul u dhisto, SSDF iyadana sidoo kale. Idinka waxa fashilka idinku keenay maxay tahay?
Waxa ku keenay waxay tahay SNM ku galaa. SNM dadkii aqoonta lahaay oo barofesoorada ahaay ayaa u fariistay, shir guurtiyay qabteen, iyaga dhexdoodu waa dagaaleen, laakiin dadkaasaa usha dhexa qabtay oo fariisiiyey. SSDF markaan kuu soo galo, Cabdullaahi Yuusuf Axmeda maamul xoog ah aa ka dhisay, asigana dhaqan galay. Dadkaas iyo dadkaana isku miisaan maahan, dadkaanaa badan. Soomaali intay ka koobanta o dhan halkaanay joogtaa, laakiin intaas qoysaska u dhashaa jooga waa ka.
Cabdullaahi Yuusuf SSDF maamul awood loo deegaanadiisa ka hirgeliyey sidaas sheegtay. SNM iyo SSDF iyo USC xiriir ka dhexeeya miyuusan jirin oo ku aadanaa deegaanada ay qabsadeen in ay nabadeeyaan?
Waxaa ka horeeyaan ku uri in la dhiso guddi badbaado qaran si dowlad loo dhiso, waana fishilanya kaas. Waxaa ku ka dambeeyo dhacayna ma jirin. Marka waxaani waa wax loogu talagalay dalkan. Hadda feere buurihii ku yiila Buurhakaba jaa Maraykana meena ku qaraxsata saa rartay. Dalkaana bile waa la bilaqaystay, bilaqadaana loogu talagalay, badaa laga bilaqaystay, beriyaa laga bilaqaystay, wax loo dhaafay male. Bilaqadaas reer galbeedka laga hortaagnaay ay rabeen si fudud ku heleen, waana heleen.
Taasi marka waxaa fududeysay miyaa in la kala dhantaalo xiriirkii ka dhexeeyey SNM?
Maya. Maya.
SSDF, USC?
Maya, Soomaali o dhan qabaa'il loo kala qaybiyo. Ha, qabaa'ilkii markii horeba waa jiray oo 4.5 ka hadda jira Maxamed Siyaad Barre waa sameeyey, may fahamtay?
Waa gartay.
Beesha sanaad waxa ugu sarreeya Cali Samatar iyo Salxaan, beesha sanaaday ahaayeen. Haddana Bashiir Goobe ugu sarreeya, Maxamed Siyaad Barrena soo sameeyey, laakiin qabyaalad hubaysan ma jirin. Hadda Muqdisho laba qodobii la degi laadaay waa cadaalad daro. Koo waa cadaalad daro, laba waa cadaalad daro, saddex waa cadaalad daro, afar dadka ku nool magaalada oo danaha gaarkaa kale leh, maamul goboleedyo amba ha ka soo jeedaan amba dowlado kale ha ka soo jeedaan, ee ku nax nooloo dadkii kale miisaankoodii la ekaaday. Ke dadkan magaaladan degani garsoor ay leeyihin ma helin. Magaalada Muqdisho dadkeedu maayaray doorteen ma helin. Midna jeebkiisa kala soo baxa ninkaa u danayna, dadkiina aan wax u qabanayn. Waad aragteen magaaladii bullaacadeedu waa xiran yihiin. Muqdisho marka ilaa dadkeedu u soo jeestaan inay iyagu maayar ay leeyihiin ka samaystaan, ay dowladay xagga naga mar, waxaad nagu leedahay ku siinaynaa ay ka yiraahdeenna, sidan kasii foolxumay tegeysaa.
Dalkan burbur xoogganaa ka dhacay. USC waxaa lagu eedeeyaa in tafaraaruqii soo galay uu horseeday in Muqdisho boobka ka dhacay door wanaagsan ay ku leedahay. Adi ahaantaada maxaa arrintaas uga jawaabaysaa?
Biliqada Xamara ugu nidaamku leeyahay kaasoo ballaaray ka bilaabatay. Dadka ka bilaabana qabiil uu ahaayey, magac dowladeed ku adeeganaya, USC shaqo kuma lahayn.
Bililiqada ka dhacday magaalada Muqdisho USC way ka madax banaaneed maalin.
Waa mar ay dad mark ay wax markii la bilaabo cid kastaa geli mahano, laakiin USC goboladay soo qabatay biliqaysa lehed hadday biliq ujeed tahay. Mar hadda nin iska baahan oo mooryaha oo reer baadiyaha qori wata oo dowladda ridaal ku soo baxay, haddii markaas niman garaadale ama nin wax garta ay hortooda wax ku biliqaysana, ma dhaafa? Maya.
Waa loo bilaabay, ayaguna ku darsadeen.
Maxay tahay waxaad ka xasuusato bililiqadii dalkan ka dhacday adi ahaantaada?
Fiiri, Balcad lama biliqaysan, Jowhar lama biliqaysan, Hiiraan lama biliqaysan, Galgaduud lama biliqaysan, Afgoy lama biliqaysan, Baydhabo lama biliqaysan. Xamaraa biliqadu ka bilaabataan ku faham yaa kaasaba balaari ka bilaabatay. Dadkii Maxamed Siyaad Barre la shaqaynayay oo qaxayana dhamaa bililiqada bilaabay. Nin reer geeljira ah oo markaas dagaalka ka soo qayb galay ee wax la sitaa uu noolyahay arag arkay ma dhaafay kula tahay? Maya. Saasay ku bilaabatay bililiqadu, waana la dhamaystiray.
Bililiqadaas Muqdisho keliya maxaa u gaar yeelay?
Ee Muqdisho xuduudtii maahanoo dadka usuu keensaday oo wixii Galgaduud laga soo qaxiyey, wixii Hiiraan laga soo qaxiyey, Jowhar laga soo qaxiyey oo dhan Xamar isugu imaano. Dukaanka Yuusuf maba soo gelin, ma soo gelin. Dadkii dagaalamayay iyo dadkii la dagaalamayeen waay, oo dadkii la dagaalamayeen wixii billiqaysanayeen kuna baxeen. Fiiri, Ex Control Afgooye, naag cunug sidata inta la dilay oo cunugiina la dilay oo laysku xiraa naaska afka loo gelshay ya iyadoo waana lasii cararay.
Xilliga bililiqada.
Xilli balada, xilli baa markii Maxamed Siyaad Barre u baxay waa ma fahamtay? Waxooshnimo waa.
Yaa sameeyey arrintaas?
Dadkii qaxaa sameeyey.
Dadkii qaxaya, ciidamadii.
Ha, laakiin taasa wixii dhacaan kuu sheegay mogta.
Maxaa kaloo dhacay?
War wax fool xumaa dhacay, lagama gaaro taas.
Hal iyo labo maxaa nooga sheegi kartaa xasuustaada, maadaama waayo joogaa tahay?
Adeerow, dadkan 48 qofood oo mutacalimiin iyo saraakiil isugu jira, ganacsato iyo aqoon-yahano, saraakiil kuma jiro, aqoon-yahano ku jiraan, ah jasiira lagu soo aasay oo reer waqooyiya taabiin la aruuriye la laayay ya kuwa diyaarada lagu soo qaaday aa lagu laayay dhex. Marka lama sheegi karo waxaan waa cid kastoo waxun samayso waxun maanta ay ka qoomamaynayaan. Qof walbana waa un waxaa sugaya xisaab. Waxaana loo baahan yahay dadku, Soomaalidu waxay tiraahdaa isma hortay haysan layn. Hadda waxa taagan wixii hore inta laga soo gudbo in wax la raadsado oo wax laga midoobo. Waxa lagu midoobi karana kitaabka Ilaah ka jira. Soomaali wax kale kuma midoobi karto. Markii waxaa lagu leeyahay dastuur qabyaa, dastuur qabyaa, dastuur qabyaa. Dastuurka nimaan ogolayn in la dhamaystiro, nimaan ogolayn inuu canshuur kugu soo darsado oo adiga midii adigu aad ku noolaa laheed kula cunaa amaba kaa qadinaaba, wax badanaa dalkaa isdiidan iyadoon cadaalad garsoor cadaalada la helina, gobolkan Banaadir cadaaladiisa la helina, Soomaali digi mayso.
Maxaa ka jira in TPLF ay taageeraysay jabhaddii USC iyo kooxihii ka soo horjeeday oo hub ay siinaysay?
Cid kastoo xanaaqdaa Etoobiya dabada la geli jirta weligeedba, tiina kama downa waa kaa.
Arrintaas ma jirtaa?
Hadda fiiri, 1-da Agosto aa Caydi dhintay, 8-da Agostana Etoobiya soo gashay. Yaa soo geliyey? Cumar Xaaji Masalla soo geliyey. 78 yaa soo geliyey? Cabdullahi Yusuf aa soo geliyey Etoobiya. Cid kastoo xanaaqdaa Etoobiya dabada la geli jirtay. Marka wax cusub maaha. Kee dal kula derisa oo dowladnimadaada awooddu leh ay dhibayso, wax kastoo kuu samaynaa. Hadda dowladaa la dhisay, dani maxaa heshiis lagala gela lagula jira? Marka waa goboratoore maamul goboleed see adig.
Ma kula tahay inay wax ka qaldameen jabhaddii USC?
Soomaaliya dhan baa qaldantay, isma qaldamin. Soomaaliya dhan baa qaldantay.
Adi ahaantaada USC
Wixii ka qaldamay waa kuu sheegay, waa ka.
Is leedahay USC way ka shalaysay dagaalkii la gashay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre?
Maya, kama shalayn, xornimaan la helay.
Dalka laakiin burbur xoogganaa soo wajahay.
Burbur waxaan edelba biliqa lagu dhisay dalkan. Fiiri, nimaa guryo dabaqee sheegana, dhulka asu ma lahayn, xoogaa lagu sii. Lacagtu dhusoo cashuurta bangigu ka qaatay, waa xoolii cashuurta, dibna uguma celin. Iska dhaaftaas burburkaas. Dalku in dagaalkaasu dhacow Soomaali u danay ahayd. Sababteeda laba qodob waa ugu danay ahayd. Kow, qof walba inuu meeshuu rabo uu tegi karo.
Qof walba inuu wuxuu leeyahay uu wax ka wixiisa ka yaqaano. Ya waxyaabo badanaa jira. Diintii la arkay, culimmadii la xirxiray, culimmadii la laayinaa, qadka waa ka baxeen. Waxyaabo badan oo daawaahoo la gaaraa jira. Ganacsigii dad gaara lagu naasnuuji jiray waa xorow noqday. Cid walba wax haysata, wax la imaan karta. Waa kaa dalkii Afgow isku xirmay, Balcad isku xiratay, horumar u gaara dalkii.
Waan gartay.
Waxaa kaliyahoo maqan nidaamkii dowladnimada istaagiisii. Istaatikiidinu waxay i baray aniga sideedaba qofku markuu waxna akhristo, waxna la dirso, taariikhahana uu raadiyo, waxaa la rabaa waxyaabaha wax hagaajinayaan inay meel u yaaliin, waxyaabaha wax duminayaan inay meel u yaaliin. Dal markaad rabto inaad caasimadda iyo caradaas aad u dumido, ayada lagama bilaabay, waxaa laga soo bilaabaa meesha looga baxo dalka asa lagu keenaa. Maamul markaad rabto, ama dowli ha noqdo, ama degmo ha noqdo, ama gobol ha noqdo, maamul markaad rabto inaad dhisto, gurigaada laga bilaabaa, ka ku-xigaa lagu xijiyaa, ka ku-xigaa lagu xijiyaa, saasaa loogu fidiyaa. Wuxuu ka fidi laadahay marka dowladnimadii waa cadaalad darro. Golihii adeega garsoorka male, maxkamadii dastuurka male, hay-addii anti corruption male. Nin walba iyadoon la gaarin taasna ma la gaarin dowladnimo.
Ma jirtaa inay wada kulmeen Meles Zenawi iyo sidoo kale Generaal Caydiid? Maxay uga hadleen kulankooda?
Shirka Addis Ababa yaa martigeliyey oo gaalada usoo martay oo Maraykan usoo maray? Soo Meles Zenawi mahayn? Waa kulmeen.
Kulan qaasay yeesheen. Maxay ka wada hadleen kulankaasi?
Waxay ka wada hadleen habeen habeenada ka mid uu la soo xiriiray taar waxaa jiray moogta tifraali ah oo wuxuu yiri: "Jenaraale, xedkaada waxa iiga soo gudbaa Al-Itixaad, xedkayga shaqo kuma leed, kaada xirow." Okay, ya waxaa laga hadlaya dabcan waxaa xuduudaha. Meles Zenawi juuda ma dhihin, xedkiisa u xirtay.
Ma jirtaa arrimaha Soomaaliya inay ka wada hadleen generaalkii Meles Zenawi?
Ma jiraan, xuduuddaasaa laga hadlay.
Sidee Meles Zenawi uga gaabsaday arrintaasi?
Meles Zenawi asaaba inta lagu waxbare, Meles Zenawi afgari afwargii inta iyaga lagu waxbare.
Waa la socnaa. Markii laga soo tago kulankaasi, Etoobiya wax dana uguma jirin oo ahayn in xuduudaha la adkeeyo.
Ha, xuduudaha la adkeeyo waa.
Intaa ay ahayd.
Intaas ahayd.
Wax kaloo ka wada hadleen ma jiraan miya oo arrintaas aan ahayn?
Maya.
Meles Zenawi wax kaloo kala hadlay Generaal Caydiid?
Ma jirto.
In garab aa weydiisateenna ma jirto?
Ma jirto.
Waa gartay. Idinka fursad mu arkayseen kulankaasi uu generaalka la yeeshay Meles Zenawi?
Ede xuduudood hadduu ninkaanu xirto, anaga waa noo dan, xuduud dan inoo tahay.
Waa gartay.
Markii wax annaga xaggeena ka tagaa inay Etoobiya wax yeelaan, wax Etoobiya kasoo tagaan anaga wax noo yeelaan, intaba ma fiicna. Xuduuddaas cid walba waa u dan, in qof walba xuduudda la ilaaliyo waa kaa.
Hal iyo labo, maxay tahay taariikhaha dhabtana la wadaagi karto qaybihii dambe barnaamijkeena isla soo gaarnay ee laga dhaxlay raadadkii dagaaladii ka dhacay gudaha dalka? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi waxaa laga dhaxlay magacaa laga dhaxlay. Ninkii dhintay waa dhintay, magacaa laga dhaxlay, xornimona waa laga dhaxlay.
Dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhaca waxaa leedahay waxaa laga dhaxlay oo ugu muhiimsanaa magac iyo xornimo.
Xornimo.
Soomaali inay isdiisho dhexdeeda xornimo ku jirta.
Xornimaa laga faa'iiday oo ganacsi iyo wax walba iyo waxbarasho ah. Waxaa laga faa'iiday magac. Cid kasta hadda kuguma soo degdegi karto adoon hoggaan laga baqo dhisan aan lahayn, haddana laguguma soo degdegi karo.